Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR 09 ee 28-ka Oktoobar 2025-ka, kuna saabsan kala diridda maxkamadaha ciidamada qalabka sida dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay qodobka 80aad farqadiisa 19aad iyo qodobka 78aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland, markuu arkay cabashooyinka taxanaha ah ee cadaalad darrada ee ka imaanaya guddoonka iyo garsoorayaasha maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus, markuu tixgeliyo bahda dib u habeynta ee ay ku jirto guddoonka iyo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus, wuxuu xeeriyey. Waxaa la kala diray dhammaan guddoomiyaasha, garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha maxkamadaha ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Go'aanada xabsi xasileynta ah ee la xiriiro dembiyada culus waxaa gaarayo maxkamadda racfaanka ee dowlad goboleedka Puntland inta laga soo dhisayo maxkamadda qalabka sida ee dembiyada culus. Saraakiishii hore ee garsoorka maxkamadaha ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland waxa ay dib ugu laabanayaan talisyadoodii. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo.